Barakada badan leh in maanta u fadhino jimcihii u dambeeyey inooguna soo dhammaystiray caafimaad. Ilaahay inta ka dhiman waxaan ka rajeynayaa inuu Ilahay noogu dhammaystiro si nabadgelye caafimaada. Acmaasha aynu soo qabanayna Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu naga aqbalo. Kulley runtii kulan aqooneedkan oo 3 toddobaad ka soo socday masaajidkan oo runtii haldoorka bulshada ay halkan ku kulmeen oo dhakhaatiirteenna waaweyn iyo culimmadeennii waaweyneyd ay wax badan kaga warbixinayeen. Dalladda raabidadu waa dallad waxa weeyaan ardayda ka baxday jaamacadda Gulis kuliyadda shareecada. Muddo waxay jirtaa 6 sannadooda. Waxay ka shaqaysaa waxa weeyaan howlo fara badan, waa garab hablaayo garab inamaa, qolo walbaaba dee wax badan oo waxa weeyaan horena waanu qabanay, laakiin acmaasha rabadaante aanu qabanaynay kuwana ka mid a nadawooyinkan cilmiga ah iyo barnaamijyaha hablaha ay qabtaan oo ah in dadka masaakiinta la afuriyo lana ciidsiiyo dad danyara oo iyagana runtii ay si xawliya si fiican oo khayr badan ay uga shaqeeyeen oo Ilaahay aan uga rajeynay Ilahay iyagana u aqbalo khayrka ay sameeyeen. Haddii aan kusoo dhawaado kulley kulan aqooneedkan, qodobo kulley marka shay lasoo wado waxa fiican natiijo in laga helo. Markaanu dee muxaadaraadkii soo socday natiijooyin baan ka soo samaynay COVID-19-ka iyo ku saabsanayd qaadkaba. Marka COVID-19-ka waxaa yaabaha aan runtii dee markaan dhakhaatiirtii culimada dhegeysanay qodobadii aanu ka xusi karno ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd inuu xanuunkani jiro, bulshadana uu ku dhex baahsan yahay, saameyn toganna uu nagu leeyahay. Waxaa ka mid a qodobada in qofka COVID-19 uu hayo, inuu qofka COVID-19 uu hayo uu ka dhacayo jamaca iyo jamaacaduba, jimcaha iyo jamaacadaba toona aanu imanayn, saa ay culimadu caddeeyeen halkana ka caddeeyeen. Ay tahay inuu dee gurigiisa iskaga tukado oonu jamciina dhibin, sidaa dee diintuna waa maslaxad in qofkii aanu dhibaateyn dadkii. Inay waajib tahay maydhista qofka dhintay ee u dhintay COVID-19, laakiin la raacayo habraaci wasaaraddu ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadku, laakiin aanu maydhiskii ka dhacayn maadaama waajib yahay. In la rumeeyo in qofka uu ku dhacay, inuu qofka wixii Ilahay u qadarin wax kale aanu ku dhacayn oo COVID-19 siday culimadu caddeeyeen caqiidada uu ku leeyahay oo ay tahay qofka markii horeba inuu aamino wixii Ilahay u qadaray inaanu sheegayn. Waxaa ka mid ahayd in laga wacyigeliyo bulshada oo ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhakhaatiirta, culimada, warbaahinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. In lagu dhaqmo habraaca wasaaradda caafimaadka sida afsaabka, faraxalka iyo kala fogaanshiyahaba. In la qaato tallaalka COVID-19-ka gaar ahaan dadka la nool xanuunada iyo dadka waaweynba. Waxaa ka mid ahaa qodobadii iyagana aanu qaadka ka xusi karo ay culimada iyo dhakhaatiirtu xaggan ka dhawaajiyeen in uu xinjirow ku keeno, inuu qaadku keeno xinjirow fadhiisiyana wadnaha kuna keeno dhimasho degdega. In uu saameyn ku leeyahay xagga taranka oo uu keeno dhalmo la'aan xagga ragga ah, dumarkana uu ku keeno waa gabadha qayshe in ay ilmaha uurka ay ku sido nafaqadu ku yaraato iyo inuu ilmuhu ka soo qubto. In uu keeno qaadku faalig ku soo boodo qofka. In uu keeno calool istaag islamarkaana sababo kansarka afka iyo kansarka beerka. Qaadku waxa uu ka qayb qaataa xanuunada dhimirka sida waalida, baqasho badan, werwarka iyo walbahaarka. Qaadka wuxuu ka qayb qaataa babaasiirta iyo inuu mindhicirada kala xidho. Qodobka toddobaad, inuu qaadku lacag adag naga saaro islamarkaana sababo sicir barar. In uu keeno burburka qoyska oo inta badan qoysaska kala tegaya waxay ka cawdaan un dee waxa weeyaan arrimaha biilka iyo howlaha ku tacalluqa. In qaadku yahay maandooriye adduunka badankiisa ka mamnuuc ah oo wadamo badan oo adduunkood dee xitaa aafooyinka kale ee waxa weeyaan maandooriyaashu ay u bannaan yihiin ay qaadkaasi aanay ogoleen, iyagoo og khatartiisa inuu ka khatar badan yahay waxyaabo badan oo maandooriyaha. Qodobadaa kor ku xusan marka aanu eegno wax aynu bandhigno shareecadeena islaamka, waxay culimadii inoo jeedinaysay nadwadu caddeeyeen inay culimmadu isku itifaaqsan yihiin inuu yahay qaadku xaaraan. Ijmaal ahaan inay culimmadu isku itifaaqeen inuu xaaraan yahay. Haddaba tala soo jeedin ardayda raabidadu ay soo jeedinayaan in la badiyo wacyigelinta COVID-19-ka sidan imika loo wacyigelinay si kasii ballaadhan maadaama bulshadii ku dhex jiro. In la isla kaashado keenista talaalka COVID-19-ka dowladda iyo shacabkaba. In dowladdu qaadka ka yeelato siyaasad cad maadaama qaadku yahay aafo qaran. In layska kaashado sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka qaadka ka ganacsada ubadkana ku korsada.
In la badiyo wacyigelinta halista caafimaad ee qaadku ku keeno, ee qofka ku keenay naftiisa, oo ay runtii dhakhaatiirtu aad u caddeeyeen. Runtii qodobada aan ka xusi karno iyo talada aan soo jeedinay waa intii ay ardayda raabidadu ka xusi karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasiirada, salaadiinta iyo culimada runtii na soo ajiibay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad waxaan u mahad celinayaa oo kale xaggan uga mahad celinayaa MMTV iyo TV-ga True Cable oo runtii ilaa maalintay bilaabantay ilaa maalinkaa maanta waqti badanna geliyey hawshaa, waxa weeyaan si muglana uga qayb qaatay iyo si bulshadooda ugu gudbin lahaayeen labadan xanuun dhibaatada, labadan aafo nacamti dhibaatada nagu hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya labada TV.
Waxaynu insha Allah iskaga sii socon doonaa kulankeena ayaynu iskaga sii socon doonaa. Imiga waxaan ku soo dhoweyn doonaa hormoodka qaybta muxuuha waxbarashada sare ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud ayaan kusoo dhoweynayaa.
Wacyigelintu waa nicmo Ilaahay ummadda u soo diray, dad ninba meel joogay meel laysugu keenay oo aafo waddanka ku habsatay looga digayo, waa nicmo. Marka waxaanu qiraynaa nicmadaas inaanu dhahno shukran wajazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum. Waayo shukrigu waxa uu ka mid yahay magacyada Ilaahay. Shaakir baa Ilahay la ydhaha, wa shakuurna waa la ydhaha. Shukrigu waa sifaat alambiyaa. Nebi Nuux Ilaahay muxuu yidhi? Innahu kaana cabdan shakuura. Nebi Ibraahim shaakiran liancumih, addoon mahadnaqa buu habaa Nebi Nuux. Nebi Ibraahimna nicmada Ilaahay buu ku mahadnaqi jiray. Bal iskaba dhaafee, waa sifaadka muuminiinta. Shukrigu waa sifaadka muuminiinta, oo rasuulku waa kii tilmaamay salawaatu ullahi calayh wasalam markii uu ka sheegayey uu lahaa qofka muuminka arrinkiisu waa yaa buu yidhi, walaysa dalika ila limu'minin buu yidhi, cid kale oo iskale ma jirto. Fain asaabahu saraa shakar buu yidhi, hadday nicmo uu helo Ilaahay u nicmeeyo uu mahadnaqa. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu mahadnaqiisu ahaa markii la yidhi dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, waa la maydhay, in uu idhaahdo afalaa akuunu cabdan shakuura. Intuu kacuu habeenkii istaago caaguhu gororaan uu idhaahdo afalaa akuunu cabdan shakuura. Marka shukrigu waxa weeyaan carabkaaga inaad ka qirto nicmada Ilaahay ku siiyey, ina siiyey, ay nagu galladaystay. Nicmada Ilaahay nagu galladaystay waxa weeyaan in Ilaahay nagu kulmiyey meel uu raalli ka yahay, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, culimo, cuqaal. Waa nicma min Allah, wacyigelinna samaynaya. Marka aniga oo ka duulaya magaca jaamacadda Golis qaybta kuliyadda shareecada, waxa aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Gaar ahaan waxaan leeyahay ardaydii dalladda isku xidhka ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda qaybtii inamada, juhdigii ay bishaa Ramadaan sameeyeen, waxaan leenahay mashkuuran wa shukran wa jazaakum allahu khayra. Maadaamuu wakhtigu gaaban yahay, ma doonaya intaa in ka badan inaan kusii dheeraado. Waxaan u gudbin lahaa walaaladeeda inta hadhayna si wakhtigiiba iska gaaban, waxaan odhan lahaa, kusoo gebagabayn lahaa, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda caafimaadka jaamacadda Hargeysa, ardaydiisa iyo dhakhaatiirta iyo staafkaba, run ahaantii aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, niyad sami iyo qaabilaad iyo maaragtay ayaan kusoo qaabilaynaa xafladdan iminka aanu ka hadlayna. Muhiimaddu waxa weeyaan waa wacyigelin, sida uu sheikhu sheegay iyo guddoomiyuhuna sheegay. Waxaan filayaa kolley inay 3 wiig socotay oo dhakhaatiir badan ay ka qayb qaadatay, culimo badan ay runtii ay ka qayb qaadatay. Halkan waxaan ku biirinayaa un kelmadda ah maaragtay in wacyigelinta La soo jeediyey ee sida fiican loo soo bandhigay runtii in aynu qaadanno, inaynuna gaarsiino bulshadeena guud ahaan, dadaal badan aynu gelino sidii wax badan looga qayb qaadan lahaa runtii, si aafooyinka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee bulshadana haysta wax looga qaban lahaa. Labadan arrimood ee laga hadlay waa laba arrimood oo bulshadeena saameyn weyn ku yeesho, dhibaato weyn runtii ku yeeshay. Mid waxaanu dareemaynaa inay innaga khaas inoo tahay iyo gobolka khaas u tahay, oo ah dhibaatada uu jaadku leeyahay ama qaadku leeyahay. Dhakhaatiirtuna arrimo muhiim si muhiima waafiya uga hadleen, culimmadana way uga hadleen. Waxaan mar kale ku dardaarmayaa in fariimihii laynoo soo gudbinaya saddexdaa isbuuc aynu qaadanno, sideeda u qaadanno oo sideeda u fulino, waajibaadkeedana ka qaadanno. Haddii aynu fahno dhibaatada uu keenaya qaadku ee xagga caafimaadka iyo xagga familigaba, aynu ka wacyigelino bulshadeena, waxaan qabaa in horumar badan aynu gaadhayno, waxyaabo badan aynu ka qayb qaadanayno. Ka dhaktar ayaan la ahaan runtii cilmigaas anugu khaasatan baan u bartay marka laga yimaado dhakhtar ahaan, oo cilmigan ku takhasusay buu ka mid yahay cilmiga maskaxda iyo qaabkan maarata balwadaha waxaa looga hortago. Runtii farxad gaarana bay tahay, wacyigelino hore qeybo badan aan ka qayb qaatayna way jirtaa. Galabta umaan kicin inaan wacyigelin kaga qayb qaato, inaan sharaxo oo ka sheego, maadaama dhakhaatiir badan iyo culimo badan runtii ay soo bandhigtay. Hal shay oo qura in baan ku dardaarmayo oo ah, maadaama shaygan qaadku uu yahay balwad maarata la qabatimayo oo caado ah, hal shay oo aan kula dardaarmayo fariin ah inaad iga gaarsiisaan sidaad u caawin lahaydeen dadka dhibaatada doonaya inay balwaddan qaadka iska joojiyaan. Dhakhtar ahaan waxaa jirta marxalado qofkan maarata laga caawiyo marka uu balwadda isticmaalayo uu leeyahay, si joogta u isticmaalaya, muddo badan oo isticmaalayay. Marxaladahaas markaa waxyaabaha lagaga bixi karo maan tala ahaan idinku siinaya, taasaan doonaya fariin ahaan inaad ku gudbisaan si ay uga baxaan maaragtay dadka jaadka cuna ee doonaya inay iska joojiyaan. Shan marxaladood baa balwadaha laisaga joojiyaa runtii looga hortagaa. Fariinta aan gudbinaya waxa weye shantaa marxaladood qofku marka hore wuxuu aaminsan yahay inuu waxaan shay caadiya yahay aan iska joojin karaynin. Marxaladda labaadna qofkii markaa uu soo ridanaya wuxuu dareemaya in dhibaata ay ku keenayso. Marxaladda saddexaad qofku wuxuu arkayaa waaqica iyo dhibaatada hortaagan. Oo marxaladda saddexaad markuu jiro, marxaladda qofka inta badan laga caawin karayo oo la garab istaagi karayo oo maaragtay la garab istaagayo dhakhtar ahaan iyo bulsho ahaanba, iyadoo qofkii loo sheegay dhibaatada ku hayo, iyadoo laga codsanayo inuu iska joojiyo, lagana support gareeyo, laga taageero. Marxaladda afraadna waa marxaladda inuu ficil, maadaama uu diyaargaroobo, dareemo inuu ficilka muujiyo. Marxaladda ugu dambeysana waxa weeye inuu joogteeyo, inaanu balwadii ku noqonin. Intaas waxay qaataan muddo 90 casho ama bil ah. Rabadaan baanu ku jirnaa oo bil khayr ah. Inta badan balwadaha lama isticmaalo, way joojiyaan. Haddii marxaladaha qofka caynkaasoo kale ah loo adeegsado oo laga waaniyo oo wax loogu sheegana, runtii wax badan laga yaabaa inay tarto. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Waa in yaroo kooban aan ugu talagalay in maaragtay fariintaa la qaato, maaragtay oo ah isbeddel. Marka qofka waxyaaba u caadaysto oo isbeddel ku sameynayo, inuu shantaa marxaladood runtii uu maraa. Shantaa marxaladood hadduu marno, waxaa laga yaabaa qofkaas inay wax u tarto, inuu balwadii maaragtay saa ku daayo, inkastoo ay adag tahay in balwadaha la joojiyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Runtii waxaan jecelahay in fariimaha faraha badan leh ee dhakhaatiirta iyo culimmadu soo jeedisayna laga qayb qaato. Ka jaamacad ahaan, ka dhakhaatiir ahaanna waxaan jecelahay inaynu runtii ka qayb qaadano oo doorkeeda aan ka qayb qaadano insha Allah. Waana ku dadaali doonaa. Jaamacadda Hargeysa qalab baa loo keenay iminka lagu baadho waxyaabahan balwadaha iyo chemicalka. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan dabayaaqadiisa inay Jaamacadda Hargeysa door weyn ka qayb qaato. Kulliyadda caafimaad ahaan waxaan rajeynaynaa insha Allah oo noo qorshaysan inaan cilmi baarisyo la xidhiidha jaadka iyo balwadaha inaan soo bandhigi doono insha Allah. Aad baadna u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee Islaamku ilaaliyey buu ka mid yahay. Marka labadan aafo ee bulshadeenna dhibaatada weyn ku haya, oo weliba aafo ay tahay mid muddo dheer nala soo socotay oo qaadku uu ka mid yahay, iyo aafadan cusub Ilaahay haynaga dulqaadee ee ah COVID-19. Haddaan in yar ka hadlo aafada COVID-19-ka, bulshadeenna waxay ku qabatay bishii iminkayna dhaaftay dhibaato weyn bay gaadhsiisay, si aad wada dareensan tihiin. Waxaan isku daynay mar inaanu samayno research ama cilmi baadhis aanu ku samayno bal inta uu xanuunkani galaaftay ama uu dilay bishii ina dhaaftay ee bishii saddexaad ee ina dhaaftay iyo bishii afraad, labadii bilood ee nugu fara badnaa xanuunkan ayay ahayd. Nasiib xumo way noo suurtoobi weyday hawshaasi, laakiinse waan isku daynay inaanu samayno.
Wasaaradda caafimaadkuna kolley warbixin bay noo soo gudbin jirtay dhimashada intay marayso, heerkay marayso. Weliba waxay ahayd un intaasi intay iyagu og yihiin ama la keenay cusbitaallada gobollada ayay ahayd. Waxaa jiray dad fara badan oo aan cusbitaallada soo gaadhin oo ku dhintay ama uu saameyn ku yeeshay xaafadaha dhexdooda uu ku galaaftay. Xanuunkani runtii waa xanuun sidaad ka wada warqabtaanba dunida dhibaato weyn ku haya. Iminka waxaa jira oo ugu dambeeya wiigagii ugu dambeysay waddanka Hindiya la idhaa ayuu saameyn weyn ku haya ama aafo weyn uu ku yahay. Waddankaasi waxaa isugu biiray baa la yidhi laba nooc oo ka mid ah xanuunkii. Xanuunkani markuu jidhka bini aadanka soo galo ee uu muddo ku jiro saliska bini aadanka ama unugyada bini aadanka uu muddo ku jiro, wuxuu samaynayaa, wuu isbeddelayaa. Markuu unug ka mida jidhka bini aadanka dilaba, isbeddel baa ku dhacaya habsamaysankiisii Ilaahay u sameeyey, si uu isugu dayo inuu salka kalena uu dili karo ama qofka kale uu gudbay u dhaawici karo. Marka markii ugu horreysay uu xanuunku bilaabmay, nooc uu ahaa ilaa afar nooc oo kale ayaa ka samaysmay. Ilaa afar nooc. Nooc waxaa laga helay South Africa ama Koonfurta Africa, noocna waxaa laga helay Ingiriiska, noocna waxaa laga helay Brazil, noocna waxaa laga helay iminka waa noocan cusub ee Hindiya maraya. Noocan wuxuu kaga duwan yahay noocyadii hore, wuxuu isugu jiraa laba qaybood ama laba nooc ayuu isugu jiraa, uu isku tegey. Wuxuu ka samaysan yahay noocii South Africa iyo noocii Ingiriiska oo isku tegey weeyaan. Waxay leeyihiin iminka tallaalka laftiisu wuxuu samaynayaa dadkii la tallaalay xitaa laftooda saameyn buu ku yeelan karaa. Oo sababtu saameyn ugu yeelanaya waxa weeyaan bay yidhaahdeen, wuxuu iska qarinayaa unugyada difaaca ee jirku ka samaystay. Oo tallaalku wuxuu sameeyaa, sidaynu aragnay, marka qofka lagu mudo xanuunka laftiisi baa lagu mudaya. Marka qofka xanuunka laftiisi lagu mudo, wuxuu samaynayaa jidhkeenna Ilaahay wuxuu abuuray unugyo baranaya oo aqoonsanaya waxani wuxuu yahay, aqoonsanaya. Marka koowaad markay aqoonsadaan, waxay soo diyaarinayaan wixii lagaga hortegi lahaa ama hubkii lagaga hortegi lahaa bay soo diyaarinayaan. Markay hubkaas soo diyaariyaan, waxay dilayaan. Markaa hubkaasi wuxuu dilayaa xanuunkii buu dilayaa ama viruskii jidhka soo galay buu dilayaa. Marka waxay leeyihiin tallaalka marka qofka la siiyo, wuxuu u diyaarinayaa tallaalku inuu difaaciisu ay soo jeedaan oo ay la socdaan waxa jidhka soo gelaya. Marka waxay leeyihiin iminka noocaasi cusubi wuxuu iska qarinayaa raadaallada laga diyaarsaday xanuunka ee ama tallaalku uu ka diyaariyey ama xanuunkoo qofka ku dhacay uu ka diyaariyey. Labadaas shay unbaa diyaarin karaa difaaca. Labadii shay difaacii ay diyaariyeen ee jidhka dhex wareegaya, unugyada dhiigga dhex socday, ayuu iska qarinayaa baa la yidhi noocan cusub. Maadaamuu iska qarinayo, xagga faafitaankana wuu ka badan yahay noocyadii hore. Marka horta masiibadaasi Ilaahay baynu marka koowaad ka magan gelaynaa inuu Ilaahay ina hareer mariyo. Marka labaadna wacyigelinta waxaynu u marinaynaa dowladda, waxaynu u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha shaqada ku leh hawshaasi inay waa tala soo jeedin inay inaga hakiyaan safarada ka imanaya Hindiya, in laynaga hakiyo intii la hakin karo. Waayo hadduu noocaasi soo galo dalka, waxaa la saadaalinayaa dee inuu dhibaato weyn uu keeni karo ayaa laga fikiraya. Marka koowaad iminka Kenyaba lagu arkay qofkii koowaad ee xanuunkaasi ayaa lagu arkay. Marka in laynaga hakiyo oo at least haddii la wada hakin kari waayo, la sameeyo in la karantiinimeeyo dadka muddo 14 cishaa, in dadkii markay ka soo degaan airportkii ee baadhitaan lagu sameeyo, la hakiyo oo muddo 14 cishaa aan dadka bulshada lagu soo dhex deyn. Bulshadana waxaan fari lahaa oo wacyigelintaan sii raacin lahaan, ku xoojin lahaa, qofka marka xanuunka laga helo in uu isagu iskarantiinimeeyo. Mas-uuliyad baa saaran qofka. Mas-uuliyadda saarani haddii uu dadka la soo dhex galo oo uu jamicii la soo dhex galo oo uu masaajidkii safka hore soo istaago oo uu shan qof qaadsiiyo, dee waa la weydiinayaa. Waayo wuu ogaa hadduu xanuunka og yahay ama uu calaamadihii xanuunka isku arko, waa inuu gurigiisa iska joogaa. Waa taa culimmadu inoo sheegtay inuu jamicii ka dhacayo.
Marka waa inuu qofku guriga iskaga tukado isagoo aan waxba dareemeynin oo aan xaalad caafimaad oo dari ayna haynin, darani ayna haynin, oo aan oxygen u baahnayn, haddana xanuunkii uu hayo, wuu faafinaya xanuunkii. Waa in uu iska joogaa, uu yareeyaa faafitaanka xanuunka, uu yareeyaa, uu mas-uuliyaddaasi isagu isa saaraa marka koowaad. Waayo waa la weydiin doonaa xanuunkaasi aad dadka qaadsiisay, waa lagu weydiin doonaa ayaad ogeyd ee dadka la soo dhex gashay. Waa wacyigelinta ugu weyn taasi. Waxaa kaloo wacyigelinta ay tahay inay dadku xidhaan ama ay raacaan tallaabooyinka siday noo sheegeen ardaydii soo qabanqaabisay barnaamijkani, inay dadku qaataan tallaabooyinka ay sheegayso wasaaradda caafimaadku, oo ay ka mid yihiin afxidhashada, oo ay ka mid tahay faraxalashada. Faraxalashada waxaa loo jeedaa halkaa dadkeenu faham badan kama haystaan baan filaya. Faraxalashadu ma aha inaad gacmahaaga, waxaa la doonaya gacmahaaga aad ka ilaaliso sankaaga iyo afkaaga inaad ka ilaaliso. Haddaad doonto waxbaa faraxalane, waxaa isku daydaa inaad gacantaada ka ilaaliso sankaaga iyo afkaaga aad ka ilaaliso iyo indhahaaga. Saddexdaa meeloodunba loogu talagalay in laga ilaaliyo. Oo haddaad saddexdaa ka ilaashan karto, saddexdaana waxaanad uga ilaashan karaynin marka aad doonayso inaad wax cunto waa istaabanaysa. Marka mar kasta waa inaad farxalkii ka horreysiisaa intaanad cuntadii cunin. Farxalashadu markaasi qodobka ugu muhiimsan waa afxidhashada, qodobka labaadna waa farxalashada. Kala duruga dhibaato weyn bay kolley masaajidada ku haysaayoo jamcii marka jimcihii oo kale la yimaado ama taraawiixdii la tukanayo, masaajidku wuu buuxsamaya haddii la kala durko. Laakiin dadku hadday qaataan afxidhashada ay qaataan, way isku dhowaan karaan hadday afxidhashadii qaataan, oo way yaraynayaan isugudubkii xanuunku wuu yaraanaya. Waan idinku dheereeyaan filayaa. Xafladda maanta waxay ahayd uun mahadcelin, inaynu u mahad celino ardaydii soo qabanqaabisay barnaamijkaasi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Sheekheenuna wuxuu nagala hadlay shukriga iyo mahadcelintu inay muhiim tahay. Marka jasaakum Allahu khayran jasaa baan idin leenahay. Halkaa intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isu tagga dadku markay isu yimaadaan wax badan bay la kala faa'iidaa, oo ah cilmi baa la kala faa'iidaa, caqli baa la kala faa'iidaa, xoog baa la kala faa'iidaa, xoolaa la kala faa'iidaa. Intaasuba waa waxyaabaha ummadda isu timi laga faa'iido. Dadka waxaa badbaadin karaa qof keliya oo isagu u guntaday inuu danta guud wax ka qabto. Ummadduna anigu waxa saan qabo, qof kasta waxaa saaran mas-uuliyad. Haddii mas-uuliyaddiisu qofka uu dayaco, cid kalena uu ku halleeyo, dhibteeday leedahay. Waxaad adigu qaban karayso, waxaan leeyahay qof kale ha ku hallaynin. Matalan dadku marka ay laga sheekeeyo caafimaadka, dowladday eegaan. Dowladdoo keliya ha ku hallaynina. Dowladdu waa shicibkeennan oo isu tegey, waa culimadii. Haddii diin laga hadlaayo waxaa lagu hadlayaa culimada. Haddii arrimaha dhaqanka laga hadlayo waxaa la odhanayaa intaan iyo salaadiintii, cuqaashii maxay wax uga qaban waayeen? Waa islaaxu bayna naas, adiga qudhaadaa qaban kara. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa, aan leeyahay, aan arrintan ku biirinayaa, waa dhammaanteen aan wada guntanno, nin yar iyo nin weyn, qof kastaba qadaru istidaacatihi baa laga ogaya. Qof walbaba intaad kari kartuun qabo. Haddaad wasiir ka tahay, awood wixii isaga intuu qaban karo ha qabto. Hadduu inankan yare ardaygaa yahay, intaad qaban karto qabo. Hadduu shiikhu yahay, intuu qaban karo ha qabo. Haddaanu madax dhaqameedka nahay, annaguna waxaan isku wacyigelinaynaa oon fariintan halkan u marinayaa, war ummadda xil baa inaga saaran, mas-uuliyad badan baynu inaga qudheennu haynaa, dowlad, culimo, dadweyne, inteennuba aynu intaynu qaban karna aan qabanno. Oo ninkii hadal wax kuu bedeli kara iyo ninkii gacanta wax kaga qaban kara iyo ninkii arrintaa dhibtaa ka fogaan kara, inta aan isu tagno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii wax qabataba, jasaakum Allahu khayra waaxsan ilayka. Waana maalin jimcaynu joognaa, saacaddana Ilaahay saacad jaabaha inooga dhigo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, cibaadada saalixana Ilaahay ha inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa guddida ardada ah ee isku xidhka jaamacadda Golis, ardadii ka qalin jabisay ee soo qabanqaabisay barnaamijkan aad iyo aad u faa'iidada badan ee aynu joogno guntiisii iyo gebagabadiisii. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo camalkaa weyn ay qabteen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirkeenna xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ayaan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan dadka kale ee soo xaadiray ee soo sharifay nadwadan. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, xanuunkan iminka loo bixiyey magaca la yidhaahdo COVID-19 wuxuu ka mid yahay xanuunada Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala inay sabadeenna xanuunkan u yimaado, caalamka oo dhanna uu hadheeyo. Dhammaan waxa amraad iyo xanuun adduunyada yimaadaana qadarka Ilaahay bay ku dhaceen, waa min aqdaar illaah. Waana nooc daacuuna. Mar haddii dadku ay u dhimanayaan tarab tarab oo ay sida caleenta u daadanayaan, xanuunada noocaasa ee khalqiga in badan oo ka mida dabargooya ama saf mareenka ah oo nooc daacuuna ka mid ah. Daacuunkuna waxa weeyaan cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore uu ku salliday ayuu baaqi ka yahay, laakiin ummadda Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu uga dhigay raxmad iyo makfiro iyo dembi dhaaf. Waxaana waajib ah markay xanuunadu yimaadaan dhowr arrimood. Marka hore qofku inuu ogaado ina Ilaahay qadarkiisa ay ku dhaceen. Mar labaadka waa inuu sabir miciinsadaa oo uu ku sabraa, waayo hadduu ku sabro wuxuu ku goosanayaa janno ayuu ku goosanayaa. Sida nebigu calayh isalaatu wasalaam haweeney baa u timi, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahow, innii usrac, rasuulka Ilaahayow, xanuunkan suruucyada layaa baan qabaayoo waan dhacayaa," bay tiri. "Wa innii atakashaf, marka cawradaydina dee way faydmaysaa." Mar haddii qofku uu daacalbasar noqdo oo uu dee surcuu qabo oo uu dhaco, dabcan dee waxa laga yaabaa inay maradu ka dhacdo. "Fadcu llaaha lii, Ilaahay ii bari." Waxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In shi'ti sabarti, haddaad doonayso waad sabri oo jannaad leedahay, haddaad doontana Ilaahay baan kuu baryay." Waxay tiri: "Hadday labadaa ii taagan tahay waan iska sabrayaa, mar haddii xanuunkii aan janno uu ii goynayo oon janno ku helayo waan sabrayaa," bay tiri. Haddaba Ilaahay ii bari. Ilaahayna waanu cawradaydaa, qof cafiifada bay ahayd, inaan Ilaahay aanu ii ilaaliyo oo aanan faydmin. Ilaahay buu u baryay subxaana wa tacaala. Markaa dadkay dhex socon jirto, saxaabaday istusi jirtay oo odhan jirtay: "Qofkii doonaya qof ahlu jannaa inuu arkow, waa gabadha, hadihi almar'ata asawdaa, haweenaydaa wey." Nabiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma alamthal faalamthal." Dadka waxaa ugu imtixaan badan, wax imtixaan la bado oo la mariyo, ambiyada Ilaahay. Waxaa ku soo xiga culimmada iyo dadka saalixiinta ah. Yubtala arajul calaa xasbi diini, qofka hadba diintiisunbaa ayaa imtixaankiisuna leegyihi. Fain kaana fii diinihi salaaba, haddii diintiisu uu diinta nin ku adag uu yahay, diinta si xooggan oo adag uu haysto oo diintiisu ay xooggan tahay, ziida fii balaa'ihi, imtixaanka waa loo kordhinaya. Wain kaana fii diinihi riqa, haddii diintiisu ay dabacsan tahayna, ruukhiya canhu, waa laga yar dabcinaya. Marka daa'iman dadka muslixiinta ah, dadka culimmada ah, dadka yacni maaragtay mustawaha sare cilmiga iyo cibaadada labadaba ka gaadhay, Daa'iman imtixaanku wuu ag yaallaa, waa la imtixaamaa, ama naftiisa ha la imtixaano, ama maalkiisa, ama caafimaadkiisa, ama dhibta ka soo gaadhaysa dacwadda. Daa'iman imtixaan buu iskaga jiraa. Marka waa in lagu sabraa marka ugu horreysa. Mar labaadkana waa inaynu asbaabtii qaadanaa aynu isku daweyn lahayn. Marka innagoo sabirnay oo qadarkii Ilaahay aaminay, haddana waa inaynu dee isdaweynaayo. Maa anzala allahu daa'an ilaa waqad anzala lahu dawaa, calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu. Xanuun ma jiro ilaa Ilaahay dawu u soo rogay. Kii garanayaana waa garanaya, kii aan garanayna garan maayo. Ila alharam, gabowga mooyaane. Gabowgu dee isagu dawo ma leh, oo qofku markuu gaboobo habeenkiina waa loo imanaya, maalintiina waa yaro roonaanaya hadduu doono, oo meel walba waa la baduugaya, waa lagu dhufanaya. Marka waxa weeyaan xanuunkan dawadiisii waa inaynu la tacaalaa intaynu awoodi karno. Dawadiisu marka way badanta, wax shareecada ka mida baa sheegtay, waxna bini aadmigu dee tajaarubta ay sameeyeen ee dawooyinka ay sameeyeen, ama tallaala ha noqdeen, wax kale ha noqdeene, dee waa in la iskula tacaalaa. Ta shareecadu sheegtay waxaa ka mid ah, haddii nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, haddii inuu dawa ku jirto waxa aa isku daweynaysaa waa saddex shay: shurbata casal, inaad malab cabtid, iyo shardatu mixjam, inaad istoobtid ama aad istiiftiiftid oo aad dhiig iska keento. Toobinka waxba la geliyey iminka oo qaybihiisa qayb ka mida ah dhiigganaynu shubayno ee qofku khalaayaa iyo unugyadii ay dib abuurmayaan, ee dhiiggan aad shubayso ee dadka u baahan aad siinayso, waxa weeye caafimaad hor lebaad helaysaa. Waa nooc ka mida toobinkii weeyaan, laakiin toobinka ayaa ka baliiqsan oo isagu nabigu calayh isalaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee la geeyey dee toddobada samaaka u sarraysa, kulamaa mara bimala'in min almalaa'ika, koox malaa'iga markuu sii maraba waxaa nabiga lagu yidhahdaa: yaa Muxamed, mur ummataka bilxijaama, ummaddaada toobinka far baa nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka toobinka in laystoobo dhammaan amraadoo dhan baa ku tegaysa. Waxaa ka mid ah dee malabka aynu sheegnayoo dee qur'aankaa sheegay ya. Waxaa ka mid ah qur'aankoo la isku akhriyo, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Waxaa ka mid ah xabaasuudda iyo waxyaala nimanka aynu iskula tacaalay ee aynu inagu dadka muslimiinta ay sameeyeen ee hadday gaaladu ka baranayaan, oo nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ku sheegay inay tahay dee wax kasta inay dawo ka tahay ila saam, geerida mooyaane. Marka dawooyinkii qaybna nabigeennaa sheegay haddaynu isticmaalayno, dee qaybaha kale bini aadamku tajaarub ahaan ku gaadheenna waaynu isticmaalaynaa, oo dawooyinku kuma koobna inta axaadiistu sheegtay ama aayaadku sheegeen, oo ay xanuun kasta dawadiisina Ilaahay waa soo raaciyey subxaanahu wa tacaala. Taa intaasaan walaalayaal ka leeyahay. Taa waxaan ku khatimaya, aan kaga tegayaa walaalayaal, xanuunada iyo mukhadaraadka aad bay isu galaan, aad baa looga warramay. Marka waxaynu doonaynaa qodobka mukhadaraadka waddankeena hadda aad ugu soo badanaya inaynu feejigadeenna yeelanno oo aynu dhan ka wada noqonno. Mar haddii uu diintii dhaawacayo, caafimaadkii dhaawacayo, dhaqaalihii dhaawacayo, qofka jidhkiisa dhaawacayo, usarkii iyo qoysaskii inay baaba'aan oo dumaan uu dhaawacayo, waa inaynu qayb ka wada noqonnaa oo jihada ugu dhow ee booliis ah ee xukuumadda ah la gaadhsiiyaa markaynu aragno waxyaalaha mukhadiraadka ah oo weli qaar aynu wax ka qabannay oo aynu la tacaalayno, sida xashiishadda, afyuunka, kokayiinta iyo kuwa la midka ah. Dee way jiraan oo dee dowladdu ay si caama ula dagaalanto, laakiin dee qaadka weli siyaasad cad kamaynaan yeelay, leanna maxaa yeelay dee dhaqaalana waa inaga soo galaa, awood hadda aynu ku joojinana weli ma lihin oo ma muuqato. Laakiin inaynu kolleba aynu isbasrino oo aynu farsamayno waa lagama maarmaan oo waajib bay inagu tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa yacni cid kasta oo ka qayb gashay arrinkan oo runtii halkan ka soo jeedisay talo bixin iyo aqoon ayaan ugu mahadnaqayaa, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta kala duwan iyo mashaa'ikhda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu aan ina hareer mariyo xanuunadaa dee adduunyadii hadheeyey ee Yacni bini aadamka basharka awooddoodii muujiyey iyo iftiqaarka iyo baahida Ilaahay aynu u baahannahay oo aynaan laxdad ka maarmi karaynin. Ilaahay hayna hareer mariyo, wixii u bukana Allaha shaafiyo, wixii u dhintayna Ilaahay shahaadaha ka siiyo. Waxaanan ku khatimayaa oo ugu mahadnaqayaa dhammaan xukuumaddu waxa la yaala wixii dadaala ee ay ku bixisay in ay mucaanaadka iyo dhibta bulshada ee xanuunkan ay kala tacaashay, wixii iyada awooddeeda ah, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tallaal la qaybiyo tahay iyo hadday afxidhkan ay keenta ay tahay. Ilaahay iyagana dadka talada inoo haya Allah ka abaalmariyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan qinaa cadaab annaar.
Waa xanuunada aynu la noolahay weeyaan qaadku, welibana COVIDka dunida o dhan baynu la qabnaa. Waa aafadaa culimmadu ka sheekeeyeen, wax badan kaga noqon maayo, laakiin qaadku cidda inala wadaagtaa way yartay. Mujtamaca Soomaalida iyo Yamanta iyo Itoobiyaanka unbaa u badan dunida wax cuna. Haddaan COVIDka in yar ku yaro horeeyo, cudurkaas de waa dunida waa ka cusub yahay, inkastoo hargabu noocyo uu ka mid yahay dhakhaatiirtaa sheegay. Ilaahay naga nabadgeliyo. Ilaahay waa inaynu ugu mahadnaqnaa. Waxay nahay waddamada ugu saameynta yar leh ee aanu de sidaa dunida iyo tvda markaan daawanayno, sida Hindiya oo kale iyo Brazil oo kale laga sheekeynayo, dee dadka ugu saameynta yar leh waynu nahay een laga dareemeyn. Oo innagaa masaajidadeena inoo camiran yihiin oo wax Ilaahay loogu mahadniyo, oo innagaa wada shaqaysanayna suuqyadii iyo wax walba isugu wada jirna. Haddii la daadanayo oo aqal walba dee uu dhibaatadaasi gaadhayso, laysuma soo baxeen, laakiin nimcooyin uu Ilaahay noo nimceeyey ka mid tahay oo inayn shukriga badinaa sida culammadu inoo sheegayeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey uu markii uu cabsida lahaa imkooba lala qabsado wax weyn dadku uma arkaane. Bishii May sanadkii hore 2020kii dadkii ugu horreeyey ee uu saameeyey ayaan ka mid ahaa ku dhacay. Maan garanaynba, xumadu maan arko, waan isbaaruna Soomaa laygu yiri waa uu ku hayaa. Marka dee siday berigaa dadku uga baqanayeene telefoonadu igu badnaayeene ducada u badnayde malabka lii keenaya u badnaa, imika waxaan arkaa dadkii oo la qabsado normal ka dhigay. Marka aafadaa xun talooyinkii ugu layaabka badnaa ee laysiiyey waxaa ka mid ahaa qayl qaad cun baa ka mid ahaa baalka aynu ka hadlayno. Runtii waxaan siro malaa qaadkaasi marka baalkaa lagugu sheego horta intaanay xumadiisii waxaas waxba ku yeelin. Dee markaad TV-gii daawatay lagula Maraykan iyo Talyaani iyo intaasaa jiifta, tirooyinka ugu badan ee la sheegayo, warka ugu badan ee TV-da ka socday wuxuu ahaa berigaa corona dad u dhintay iyo dad laga helay baa u badnaa. Marka ugu badan, marka ugu horreeya lagu dhaha positive fat, horta wadnaha hoos ku kacayo, naxdinta kugu dhacda ayaaba xanuuno kale oonad ku hayni kugu dhacaya. Marka waxaan sirbanaa waxaan bahalkan wuxuu ka dawaya qaadka, markaad cunti dareen ba yeelan maysidoo dee nin muxuu ahaa duruufo kala galay oon is ogeyn oon dareenba lahayn oon baqdinba lahayn ayaad noqonaysaa. Marka waxaan sirmanaa saasay ayay talooyinkooda ay ku keeneen bahalkaas, saasoo talooyinka aan sheegaya halkaasay ahayd bahalkaa qaadkaa. Marka Ilaahay inaga nabadgeliyo. Kolley dowlad ahaan, xukuumad ahaan oo waajibna saaran oo da idinkuna saarteen shacabka iyo bulshada idinkoo dhan in ummadda loo adeego oo xoolaha laydinka qaado loogu adeego oo wixii ka hortaga dee amarkaygana aa qaadataan iyo waxaanu idin farno weeyaan. Marka kolley guddi baa jirta, dee ka gaabin mayno insha Allah, wixii karaankayaga waa la qaban doonaa insha Allah. Idinkana dee samcan wadaaca fiican ayuunbaa lagaga baxayaa taa. In qaadku horta islaamnimadeenna iyo sidaynu qaadka u cunno waxaa la moodaa inayn kaafiya kala dheeri tahay. Marka Somaliland la arko waxaad oranaysaa islaamkii la sheegayay waa Somaliland, masaajidadeen soo camiran yihiin, sidaynaan macaasidaynu aynaan dabadda u oolin, sidaynaan bangiyo ribowiye u lahayn, sidaynu xorriyaddeena iyo xorriyatul tacabud, xorriyatul qowl aynu u leenahay. Iminka dadka mufakiriinta islaamku inta badan marka waxay eegaan waxay dhahdaan meelaha ugu badan ee islaamka la iskaga xukumaa waa dowladda Turkiga yidhahdaan, waayo wax kala may arag. Haddaad Turkiga tagtaan khamriga shaarica lagu cabayaa, wax walba waa iska fudud yihiin, asturnaantu ma badna. Laakiin maxay eegeen? Waxay yidhahdeen xorriyadda tabliiqi baa laga helayaa, akhwaankii baa laga helayaa, salafiyiintii baa laga helayaa, tiwaweyntii baa laga helayaa, nooc walba xorriyatu tacabud baa meesha taala.
Inaad afkaartaada iyo sidaad kitaabka iyo sunnaha u fahantay inaad ummadda ugu sheegi kartid ayaa laga helaya. Marka waxay yidhahdeen haddii xorriyad la helayba islaamkii boqolkiiba shareecadii la sheegayayba 80% ayay tahay. Waxaan odhan idhi culimadaasi ama mufakiriintaasi hadday Somaliland iman lahaayeen, waxay odhan lahaayeen 100% halkan baaba islaamnimadii saxda ahayd ahaa, waana war baan inaga hayn iyagu, dee meelahaasunbay yara arkeen. Marka xorriyad baynu haysanaa, islaamnimadii baa saxa, laakiin dee aafo kale oon khamrigii ka dhicin baynu haysanaa oo culimadu haddii xaaraantimeeyeen bahalkii qaadka ahaa, dee wuxuu yahay, wuxuu la mid yahay de kabaa'irtaasunbuu soo gelaya wixii xaaraami. Waxaad moodaa aafadaas wayna xushan tahay, baasha aynu xushanna dee uma baahna laablakac iyo daqiiqadii xoog. Innaga male waxna lagu xantaan yar baa kasoo gasha, dakhli yar baa xukuumadda kasoo gala. Haddii ay ku joogsanayso maanta anaaba anoo madaxweyne ka wakiila, haddii ay ku joogsanayso in dakhligaa yaroo qura ayna haddaynu joojinay inay ku joogsanayso, diyaar baanu inaan intaa xukuumad ahaan aynu joojin, laakiin waynu tijaabinay intaasoo jeer kuma joogsanayso. Rabadaantii hore aynu yara tijaabinay annagoo ku marmarsiino covidka iyo waxaas waxyaabahaas aynu balayn joojino, dad baa inaga dhintayba, naf wax ka weyni ma jirto ku joojinteeda. Marka baashaas istiraatiijiyadan 20 sano, 30 sano, 40 sano inaynu ka diyaar garowno iyuunbuu ku joogsan karayaa. Shareecadeenna aynu haysano ee saamixda ah, dee waxay maqaasid shareeca waa shan baa shan weeyaan inta badan. Shantiiba qaadkuu la dagaalamaya. Kow, diintii buu la dagaalamaya oo nin qayilay dee waa nin marqaansanay isma oga. Ta labaaduu la dagaalamaya oo xoolihii, oo de shareecada xoolaha ilaalisaa, xoolahayni waa waad burburinaysaa, dakhliga inaga gala halkaa waddadaa maraa aad buu u badan yahay. Waxaa kaloo baabiinaya caqligii oo xanuunada. Imanka haddii waddamada la eego percentage ahaan, dee diraasada inaan samaynine, dadka dhimirka ama maskaxda wax ka qaba waddamada ugu badan bay noqonaynaa adduunka. Ma aha dagaalo, 30 sano maynaan dagaalamin ee dhibaatada waa aafada qaadka. Marka taasna wuu baabiinayaa. Sharaftii ayaa ka mid ah oo de qof xishood badnaa, akhlaaq badnaa, aan baahiba lahayn ayaa qaadkaa bilaabaya. Miseeshyada ugu badan kuu soo dhacaya waa $5 ii soo tir. Hadde waa markaa markaasi subaxii baad arkaysaa wuu kaa foorsanaya, subaxii uu yara fiyey uu muqayay. Marka bahalkii sharafta lahaa dhinac buu kaga dhacayaa cirdigii ahaa. Marka waxaan leeyahay maqolooyin qaadka cunaan yara jirjiiraya talo way. Marka bahalkaasi wayna haddaynu u guntano oo aynu de waxaynu social structurekeenu waa family family, haddii qof walba familigiisa uu ka bilaabo oo yidhaahdo oo intuu ku dadaali karayo uu ku dadaalo oo halkaa xoog geliyo, wandar cashiirata kala qarabin buu noqonaya. Dhibaatooyinkayna haysta 50% baa xalinaya, waayo multiplier effect buu yeelanaya. 5% haddii Somaliland darisku qaadka iska joojiyaan, sectors badan, dhinacyo badan, dhaqaalihii baa kobcaya, qiyamkeennii baa soo noqonaya, horumar guud baa imanaya. Dee dunidii inoo baahnayd inaan islaamkan aynu ku raaxaysanayno aynu halkan un kula gabanayno. Adduunkii maanta baahida ugu badan waxa lagu daqiiqadii sakanadii intaasoo qofbaa oo lacag iyo xoolo haysto aqoon leba ayaa naftooda dila. Waa islaam bay u baahan yihiin. Baasha inaynu iska faraxsanay iminka innaga marmarka inaan qurbaha ka yimid ama xashiishad yar ama sigaar yar cabiyo waad la yaabtaan, sababtoo ah dee muu helin salaadan iyo isasiintan iyo dee nidaamkan sujuudda yar in sujuudna innaga wax badan bay ka dawatay. Intaasoo mashaakil werwer oo dhan, walbahaar oo dhan, wax badan bay ka dawatay. Eedaankaad maqasha dee ma helaan dadkeena Somaliland dariska ama Soomaalida kale Yurubta ku nool qaarkood. Laba midun bay noqdaan. Beri aan tegey Ingiriiska ayaan dhalinyaro aanu xaafada ahayn, jaarka ahayn baan ku ogaaday may ahayn multasimiinta dhalinyarta salaada iyo waxaa ku dadaala may ahayn qaarkood. Markaan halkaa tegay iyagoo garhku intaa wada leegyahay oo sujuudu intaa leegtay oo masaajidkoo 10 kilomitir u jira ku dadaalaya inay jamac ku tukadaan ayuun baan arkay. Inakeen salaada halkaa inagee. De laba midun bay noqonayaan: amba waa inaad masaajidkaa salaada ku dadaasho, amba waa inuu kiniin kuu socdaa. Labadaa midun. Kiniinkii bay la macnatay macnaheedu weeyaan. Waa inta yareen dee malaa lix ishaan soo joogan soo waa inta yareen dee indhahayga ku yar arkay weeyaan. Marka wax badan baa ayaa islaamnimadeenani ay dawo u tahay baasha aynu wada qaadanayn leenahay. Xaggaa qaadka kama inaan qaadanay, culimaduna iyo annaguna diyaar baanuna inaanu idin hor kacano, aynu Ummadda ka dhaadhicino aynu sidii hadday xoolo u baahan nahay, dee dhaqaalaheena 97% waxaa ku haya gacanta ganacsatadeena. Ganacsatadeena weynay ogaataa ciddii wax ka iibsanaysay, ciddii dhaqaalahooda. Markuu dhaqaalo kobcunba iyaguna taajirnimadooda ay kordhaysa. In doon lagu wada fadhiyo haddaynu saa wada ogaano, runtii meel baynu isla gaadhaynaa. Waan dheereeyey, waanu qaadanaynaa annagu wixii la dagaalamahaa, siyaasada cad waanu ka yeelanaynaa. Iminkoo kale miisaaniyaddan waxaanu yaro gelinay cashuur dheeraadaanu yaro saarnay qaadka, oo ah wax yar baanu saarnay oo dakhliga dowladda gelin, laakiin dadka dhimirka wax ka qaba lagu daweynayo kale halkaasaanu ka yaro bilownay. Dee ayr baanu ku siqi doonaa insha Allah, laakiin wix allaali wixii tala ah, wixii qorshe ah ee culimada iyo aqoon-yahanka kale iyo ganacsataduba waanu soo dhaweyn doonaa. Anigii wasiirkuba Maxamed Xaaji Aadanba waxaan ka midnahay ragga golaha ugu neceb qaadka. Xukuumad laga neceb malaa hore umay soo marin baan u malaynaya qaadka saan necebnay. Madaxweynuhu neceb yahay, wasiirka maaliyaddood ku tuhumaysaan inuu qaadka dakhliga ka ururiyo, isaguna uu neceb yahay. Dalabadeedana waad aragtaa, rag badan oo kaloo necebna waa nagu jira. Baasha haddaynaan iminka u wada guntan waxaan malaynayaa dee malaa mar kale waynu ka seexan doonaa. Marka wixii aad soo jeediseen waanu qaadanayna, waa mahadnaquun dhalinyarta raabidada khariiji jaamacadda Golij. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Culimadii iyo dhakhaatiirtii iyo waxgaradkii kale ee halkan nadwada ka wadayna, dee Ilaahay miisaanka xasanaadka idin geliyaan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan is leeyahay inteennan joogta iyo inteenna kale ee meel lamida joogta galabta, waxaan is leeyahay waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo inaynu bishii Rabadaan 10kii u dambeeyey Jimce bacdalcasar inaynu intaa isla helno. Culimadii baa inala joogtay, waxaan u malaynayaa inay tahay gallad Ilaahay oo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay loogu mahadiyo. Inta ay khayr leedahayna Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaan runtii u mahad celinayaa sidaa la sheegay dhallinyarada hal abuurka wanaagsan la timi ee laxajeclada iyo damqashadu ka muuqatay dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba inay maxaan dhahaa runtii wixii dhibaato ku ah ka dadaalay inay waxa weeyaan cilmi baadhis iyo talo ka soo saaraan. Culimadii iyo aqoon-yahankii iyo jaamacadihii kala shaqeeyey markii horena tababaray, runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyo dhammaanba intii ka qayb qaadatay. Waxaan ognahay oo adduunka ka maqlaa had iyo jeer cilmi baadhista adduunka laga sameeyo oo ama caafimaad ah ama science nooc uu doonaba ah, had iyo jeer waxaanu maqli jiray in dee jaamacada heblaha soo saartay, jaamacad Maraykanka marka Harvard iyo maxaa dhahay Ingiriiska Oxford iyo jaamacadun baynu maqalaa. Adduunka waxuu ikhtiraaco oo ama dhibaatooyinka dalkooda yaalla wixii ay kaga bixi lahayn ama horumarka dalkooda ama dunida kaleba ay kaga dayato, badanaa jaamacaduun baa maxaa dhahay runtii ay ka timaadaa. Waa Ilaahay xamdigii iyo fadligii haddii jaamacadaheennii iyo aqoon-yahankeennii iminka ay markaa bilaabeen cilmi baadhis ummaddeenna waxa weeyaan lagu badbaadinayo. Runtii taasuun bayna xukuumaduhu fuliyaan marka researchka iyo cilmi baadhidaasi ay meel timaado macquul noqoto, waxa weeye ayay runtii xukuumaduhu dee fuliyaan. Sidaa wasiirkuba sheegay, xukuumaddu waxay diyaar u tahay wax kasta oo horumar ah oo aqoon-yahankeennu waxa weeyaan ay hal abuuraan inaynu maxaan dhahay runtii awooddeedana aynu leenahay inaynu fulinteeda aynu runtii fulino. Caynkaasaana qaran iyo ummad isku tashatay ay ku horumari kartaa oo ay runtii meel ku gaari kartaa. Aafooyinkan aynu ognahay ee la sheegay aada looga warramay ee muddada dheerna maxaan dhahay ay socotay, wixii ay talo lahayd caafimaad iyo talo cilmi iyo talo aqooneedba waa la yidhi. Waxaynuna Ilaahay ka baryaynaa, dadkeennana u sheegaynaa inay qaataan oo ay ku dhaqmaan oo ay maxaan dhahay talooyinka wax ku oolka ah ay qaataan. Waxaana is leeyahay intaa la yidhi iminka oo keliya intaa researchkaasi socday wixii laga soo jeediyey haddii bulshadeennu ay qaadato inay tiro weyn oo saami ah ay waxa weeyaan ay wax ka tarayso.
Waxaana leeyahay runtii waa istaraatiijiyad wanaagsan oo aynu odhan karno da'yarteennu dambe inay ka amba qaadno halkaas, oo dadka iminka nool bal isagu wuxuu doonaba ha ku dhammaystee, dadka soo socda aynu u samayno platform iyo weel waxa weeyaan wacyigelineed, oo haddii ay tahay jaamacadaha, iskuullada, madaarista kale ee islaamka, meel kastoo mujtamac isugu yimaado, ciidamada, meel kastoo bulshadeennu ay isugu timaado, inay wacyigelintaasi noqoto mid wacyigelina. Dhinaca kalena dhinacyada waxbarashada muqararaadkooda iyo manaahijtooda geli kara oo wax noqon kara xiisad aynu runtii ku barro ilaa iyo xadaanadda dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Aan qabo inaynu maxaan dhahay ku barro ummaddeenu, hadday macaahidda islaamiga gaarka ah tahay iyo hadday madaaristan kale tahay labadaba ee maadiga ah, inaynu manhaj ugu darno mukhadaraadku dhammaantiiba masiibooyinka uu leeyahay. Waxaan is leeyahay taasina aad iyo aad bay runtii mustaqbalka fog ay wax uga taraysaa ummaddeenna inaynu go'aanka noocaas oo kale aynu runtii qaadanno. Waxaynu ognahay labadan mashaakil, mashaakilka COVID-19-ka waxaan loo bixiyey ama magacyada badan leh ama isbedelaya maalinba, waa uun sidaa culimmadu sheegtay masaa'ib, yani waxa weeyaan xagga Ilaahay ka yimi. Waxaynu ognahay sidaa culimmadu inoo sheegtay, Ilaahay cidna kama gardaraadee, dunuub aynu inaku la nimi uun inay tahay waxne, oo haddaynu iska dayno oo kitaabkeenna halkaa yaalla u noqonno, dawada ugu weyne aynu doonayno ee aynu caafimaadka aynu doonayno iyo dawada saxda ah aynu doonayno, waxa keliyahe ugu muhiimsane garantiinka aynu hubnaa. Waxaan kaloo dhan de waa tajribo, waana lagu caafimaadi karaa, waana dhici kartaa inaan laguba caafimaadin, waa ta la leeyahay tallaaladii iyo wixii isagoo la sameeyeyba haddana uu ku dhici karaa. Laakiin waxaynu hubnaa haddaynu u noqonno kitaabkeenna iyo diinteenna iyo ku dhaqankeeda, waxaynu taa hubnaa inay caafimaad aynu ku helayno oo aynu dawo ku helayno oo cudurkan aanu inagu dhacaynin. Waayo waxaa laynoo sheegay inay tahay waxaynu inagu keensannay, weliba wayacfuu can kaiir, weliba sidaasaa wax badan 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 Ilaahay uu inagaga hayaa. Innaga dee wuu inagu yaro eegay, bal inaynu isxasuusanno uunbaa iminka waxan. Taana waxaan leeyahay runtii hadday culimadeenna tahay iyo haddii ay waxa weeyaan aqoon-yahankeenna tahayba, ujeeddada ugu weyne aynu dhammaan iyo hadday xukuumad tahayba, waxa ugu weyne aynu xoogga saaraynaa waxa weeyaan inay noqonno ku dhaqanka diinteenna. Innagu taasaynu kaga badbaadaynaa, taasaana inugu filan, taasaan lacag inugu joogin malaayiinoo laynagu caawiyo oo dawooyin yaryar iyo afxidh iyo laynoogu keeno iyo tallaal, taasaa inugu filan. Aynu iimaansanno oo taa aynu maxaan dhahay runtii aynu ku dhaqanno. Waxaan arkayey, aan u malaynaa inaa badankiiduna arkayseen, galabta horta markaan soo socday raadiyahan dhegaysanayo, Jabaan iyo Jarmalku waa labada dal ee dunida ugu horumarsan marka runtii daldal loo eego. Maraykanka iyo dee waa wilaayad, waa waddamo waaweyn, waddamadaa kooban. Jabaan galabta waxay ka qaylinaysay COVID-19-kii in loo maaro waayey si loo xalliyo. Waddamadii xalka laga sugi jiray, maxaan dhahay, dunida kalena ay maxaan dhahay daba fadhiday, horta waxa weeyaan xaaladoodii halkaasay maraysaa. Hindiyana waxaan arkayey sanamadii iyagoo burburinaya oo dumarkii intay isugu tageen bahalihii burburinaya, malaa mudday baryayeenoo markay waxba ka celin waayeen, caruurtii waxba ka celin waayeen, ilaa shalay gacantay ula tageen, bahalo waaba adkaayeen, waaba la burburin kari waayo. Waxa weeyaan waqti dheeraada bay ku qaadatay. Waxa weeye runtii Ilaahay xigmad buu maxaan dhahay uga jeedaa taa sanamada lagu burburinaya, xataa inagu garan mayne, waa xigma rabbaaniya weeyaanoo waa lagu cajsi geliyey inaanay waxii waxba tarayn. Waxaan leeyahay markaa runtii waano iyo wax sheeg waa intii la yidhi oo aynu ku dhaqanno. Innagu aan Ilaahay barino, Ilaahay kitaabkiisana u noqonno, kuna dhaqanno.
Waxa weeyaan xooggana saarno. Iminkaba waxaynu garanaynaa dadka intaa ka caafimaad qabta ee masaajidka ku jirta ee cilmiga baranaysa ee aan qaadka cunin, dee qaadka aafooyinkiisa uu leeyahay o dhan way ka bed qabtaa, kitaabkaasaanay ka magan gasho kaga hesho. Maanta waxaynu ognahay haddii inan ilig laga jebiyo inaynu indhaha isla gelayno, maxkamad aynu isla gelayno oo reero iyo aynu noqonayno. Waxaynu ognahay inta dadka badankiisa waxa weeyaan nin 10 ilig waayey uu ku jiro, 20kiiba ka maqan yihiin. Meel alla meel aynu u raacnay cidaynu u haysanaa iminka ma jirto. Dhimirku waa ka sii daran yaho, haddii qof maanta waxa weeyaan dhagax yari madaxa lagaga dhufto oo la yidhaaho neerfihii baa wax noqday, waa ogtihiin isagana halkaynu isla gaadhno. Kumanaanka yaacaya ee dhimirkii waayey ee qaadkaasi uu naga qabo, cid aynu u haysanno aynu qabsanaynaa ma jirto. Waxaynu ognahay qofka bini aadankaa qiimihiisu waxa weeyaan qiimaha de uu leeyahay baynu garanaynaa, de culimadii bayna la joogto. Waxa weeya xubnihiisaasi mar bay xubin kastaaba 100 halaad noqonaysaa, tii qofka la sinaanaysa. Boqolaalkaa halaad waxay nagaga maqan yihiin, bilaash bay nagaga maqan yihiin ummaddiinna. Meel aynu u xaqno iyo meel aynu u raacno toonna gacanta inooguma jirto. Waxaynu ognahay adduunyadu waa iska maalinba waa maalin. Maanta aynu joogno xukuumaddaa joogtaa, xukuumado badan aynu soo marnayna waynu garanaynaa, intiina waaweyn aniga iyo wixii iga weyn. Xukuumaddaa maanta joogtaa ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi waxay diyaar ka tahay inaynu diinteenna ku dhaqanno, inaynu wax alla wixii mukhaadaraada waddo kastoo aynu ku joojin karro aynu ku joojinno. Qaadka saa wasiirkuba sheegay, daweynagii joojinayo waxa weeyaan maynaan ka hamranaynin cashuurteena la sheegayo caynkaa inaynu ku joojinno baynu ugu talagalnay for good berigii dhoweyd, haddii uu sidaa aynu ku joojin karayno. Bulshadeenna nooc kasta oo aan laga filaynin inay qaadka ka shaqayso ayaa gawaadhidooda laga helay, oo waxa weeyaan cid kasta oo aan laga filayn inay qaad keento ayaa qaad keentay. Dariiq kasta oo aan la filayn in la soo maro ayaa lala soo maray. Waxa weeyaan waa arrin u baahan markaa in qalbiga laga daweeye, aan u baahnayn waxa weeye aan xoog wax lagaga qaban karin iyo gacan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay bulshadeenna inaynu maxaa dhahay ka daweyno oo diinteenna ku qancinno oo ay waxa weeyaan bulshadeennu sidaa ay ku badbaado. Taasaynu markaa wakhti kastaba haynagu gaadho waxa weeyaan. Laakiin haddii maanta dhallinyaradeenni ay keentay hal abuurkaasi, qolo kaleoo hore u jirtayna waa jirtay oo rag waaweyn ha u badnaadeen, runtii aad iyo aad u dadaalay oo meel wax soo gaadhsiiyey. Waxaan jeclaan lahaa awoodahana in la mideeyo, iyaga laftoodu kolley wax badan bay hayaan oo research fara badan iyo dadaal fara badan bay sameeyeen, in la mideeyo oo la isu geeyo dhammaan dadaalka lagaga hortegayo qaadka. Annagu iminka shuruucda waxaanu samaynay, xeerar fara badan baanu samaynay mukhaadaraadka, dhammaan xeerarkii mukhaadaraadka ee khamriga iyo daraagiska kala duwan xeerarkoodii aad iyo aad iyo aad baanu dembigoodii u cuslayn, si aan maxaa ka shaqaynaya iyo ka maxaa dhahay gurigiisa ka kiraynaya iyo ka soo qaaday iyo ka maxaa dhahay labadooda u dhaxaynaya, ka gaadhigiisa ku soo qaaday, dhammaanba dadka si camdiya sidaa uga shaqeeyey silsiladda ah dhammaanteedba shuruucda waxaan u samaynay wixii ay xaq u lahaayeen maxaa dhahay, oo aan filayo qofkii mar ay ku dhacdaa inaanu dib ugu noqonayn 10 sano, 15 sano, 8, in la xanuunjiyo xumaanta noocaas ahe maxaan dhahay dalkeenna waxa weeyaan soo gelaysa. Taana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inay wax badan ka tari doonto xeerarkaasi markaynu maxaan dhahay ansixino. Wixii ansixina waa ansixin, wixii kalena aynu ansixino. Waxaynu runtii Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala nicmada inoo siyaadiyo, in khayrka Ilaahay aynu ku jiray Ilaahay naga aqbalo, in Ilaahay subxaana watacaala bishaa Ramadaan barakadeediina siiyo, barwaaqada Ilaahay inoo shubay inagoo baaba ku dhoweyn inaynu dadkii shukrigeeda iyo xamdigeeda la iman karayay noqonno, inaynu Ilaahay uga mahad celino nimcooyinka aan la tirin karayna uu inagu manaystay si gaara inoo siiyey, in Ilaahay inoo siyaadiyo kuwa inoo siiyey ee dheeraadka, in Ilaahayna garansiiyo inaynu kuwo dheeraada haysanno oo fara badan inaynu haysanno. Waan idinku dheeriy, raalli ahaada. Anigu wadamo fara badan baan intii aan soo noolaa ku soo noolaaday adduunka, 10 sano, 3 sano, 5 sano, 6, waa waxaan odhan karaa noloshayda intii ugu badnayd ama intii ugu quruxda badnayd waxaan ku soo qaatay dibad. Waxaan idiin sheegayaa, qof iminka ay hor fadhiyo, mid meel dheer joogaba, nicmadaa aynu haysannaa inaanay adduunka ka jirin ama ku yar tahay. Sheekh Cabdirasaaq Albani culimmadeennu ka mid yahay. Hadda wixii uu rabo bulshadaa inuu u sheego ayuu u sheegi karaya. Cid u xadadaysaa miyay jirtaa? Xukuumad u xadadaysaa ma jirto. Masaajid loo xadadayaa miyuu jiraa? Ama gobol ama degmo loo xadadayaa waxaad keliyahoo aad masaajidka aad joogto oo keliya baad wax ka akriyi karto ma jirto. Dhammaanba culimmadeennu halhays waan usoo tusaalaan usoo qaatee, wax alla wixii Ilaahay bari ay sheegi karaan bay horta bulshada u sheegayaan. Adduunka lagama helo. Meeshuu doona buu ka sheegi karayaa oo adduunka lagama helo. Adiga wax baranayaa shiikhaa doontaad u iman karaysaaoo adduunka lagama helo, waanaad waraaq u sidataa. Masaajidkan iska furan lama helo. Saacad buu furan yahay halkaa ku qoran, saacadna wuu xidhan yahay. Haddaad doonaysa inaad ku cibaadaysato, haddaad doonaysa inaad cilmi ka barato, midna suurtagal ma aha. Khudbad ma akhriyi kartid aan censorship lasoo marin oo lasoo akhriyin oo maxaa dhahay aan maxaa dhahay la eegin, ama waaba lasoo qoraayo, waa loo dhiibaa shiikha oo isagu u akhriyaa un. Ya waxa aynu haysanaa waa wax aynaan ogeyn, Ilaahayna waa inagula xisaabtamaya oo maalin maalmaha ka mid ah. Maanta inaynu garanno ku dhaqankeeda, ka faa'iidaysigeeda waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay. Sidaasaan maxaan dhahay runtii aynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam. Mahadoo dhan Ilahay ba subxana wa tacaala iska leh. Barnaamijkeennan muddada socday intaa bisha Ramadaan saddexda usbuuca inoogu soo dhameeyey khayr iyo wanaag. Waxaan marka kale u mahad celinaya marti sharaftan inoo timid, labada wasiir, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo Wasiir Cawad. Runtii hawshan wakhti badan baa loo soo maray, dadaal badanna waxa weeyaan waa lagu bixiyey. Dhammaan intii ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan abaalkooda ha ka dhigo waxa weeyaan jannaat alfirdows, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxana wa tacaala ha u buuxiyo. Haddii la is yidhaahdo cid ha loo mahadnaqo, runtii shay laga gayoon ma aha, laga gayoonaya ma aha, afka kama macnayn karno, qalbigaanu laakiin mid walba aanu ka ognahay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu uga baryaynaa wanaagooda inuu waxa weeyaan uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan ananu iloobi doonin insha Allahu tacaala dadaalka ay ka geysteen habu socodka waxa weeyaan dowladan ama nadwadan, oo aan doonayaa inaanu shahaado sharaf yar oo aan waxba ahayn, uma dhiganto waxa ay sameeyeen, dadaalka ay sameeyeen uma dhiganto, lakiin waxaanu isleenahay in yar uu niyadda unugu dhisan baanu isleenahay, wax kale maaha. Aanu doonaynaa inaanu halkan ku guddoonsiino shirkadda True Cable TV oo runtii maalin walba si live waxa weeyaan u sii daynaysay, oo waxa weeyaan uu inagala joogo Cabdirasaaq Cabdilaahi Qaalib. Waxaan jecelahay inuu ii soo kaco Cabdirasaaq Cabdilaahi Qaalib, ha ii soo kaco. Waxaan leenahay runtii abaalkiina waxaanu gudi karayna maaha. Ilaahi subxana wa tacaala khayrka iyo wanaagga aad waxa weeyaan aad ha idinka abaalmariyo.